Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan, waa idin islaam asxaabteeda. Marka hore waxaan channelkan oo King Caamir Official kusoo dhawaada. Asxaabta, maanta waxaan wadnaa barnaamijkaas oo ah waa warqada wada. Warqadaas waxaa ku qoran wax magacyaa ku qoran, fahmino. Marka warqadii intaas soo dhigaya, qofkii wax kusoo aado nasiibkiisa waayo. Marka asxaabtan kale kusoo dhaweynaya. Soo dhawo saaxiib, adigoo magaca ku bilaabayo.
Anigoo ah Cabdiqaadir, waan ku dhowahay barnaamijka. Diyaarna waa u ahay, waxa alaala waxay igu soo aadaan.
Sidoo kale waa mahadsantihiin saaxiibada ku xiran King Caamir Official. Anigu waxaan ahay Bishaar Cabdi Cabdile. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka muuqdo King Caamir Official. Waan rajeynaya in nasiibkayga wax fiican ii soo saari doono.
Bismillaah, magacay waa Yunis Abukar Liibaan. Aad iyo aadaan ugu dhowahay inaan barnaamijkan aan ka soo muuqdo, sidoo kale saaxiibkayga channelkiisa King Camir Official. Marka ugu horeysa waa barnaamijka markii ugu horeysa aan kusoo qayb galay. Waa waxa liisoo sheegan wax yar maahane, kolbo barnaamijyo fara badan aan rajeynaya insha Allah. Waa lacagaa ku jirta lahay $100.
Cabdi, diyaar waa sooma warqadaas soo dhiga qof
Qayb kaliya mar waxaan rabaa lacagaha kaliya in aan igu soo aadaan, hadhowna wax mayna siinaya, ha igu tushanina.
Marka asxaabta, diyaar waa sooma?
Diyaar waan nahay.
Nin walba hal baa kala bax.
Dadkii diyaarka ah hal xabo qabsaa.
Hal xabo nasiibkaaga waa tijaabi haa. Alle alle, mida waxaa ku soo aaday hee. Alle, mida waxaa ku soo aaday. Ken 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 ken.
Saa u nasiib badan waa iska ogaan ay moogtahay inaan guulaysana.
Ken adan ninkaan dhexda ku jiro saaxiibkeeyo waxaa ku soo aaday bur in loo mariyo. Adiga kee warqadaada?
Saa u nasiib badanahay. Make upkayga igu soo aaday.
Make up waa leedahay adiga.
Laba qof laba marnaa mo mise hal qof laba marnaa? Laba ugu marnaynaa. Laba qof laba marnaa, labada dhinac waa hal qof.
Shan far ama laba dhinac wax le maray adiga.
Hal far.
Wax le maray adiga.
Laba qof.
Okay, dhib waaya. Yaa gibna waa ku naxariisana markay naxariisan.
Geeskaas leedahay. Geeskaan leeyahay.
Adiga
Daawadayaal, waa ujeedaan inaan guulaystay. Maxarta?
Labaduba ku marinaya. Labaduba. Labaduba lagu marinayaa.
Bismillah.
Midkaa kale saaxiibkii qosol marka qosol qosol iska taa mikrofon ku wareeji. Mikrofon ku wareeji.
Igu qosol.
Qosol qosol. Saaxiibkay kalena u dhiib mikrofonka, asagana hees Soomaaliya laga rabaa. Hal hees Soomaali nagu dhufo.
Ailanoyo aedaadinoyo.
Fiican leedahay habeenkii aroortii oo soo casuumaya.
Niwaaba xanaaqsana, waa iga qoslisay. Codkaaga ma oynaysa mise waa?
Hadda dareemaysa hadda adoo bur lagu mariyay, hadda waa qosol waa lagaa keeni soba.
Wallaahi waa farxa saaxiib ninka codkiisa.
Waaya, wareeg galaa noo dhiman, wareeg galaa noo dhiman marka.
Okay. Ani waa iska ogaa mogta.
Haddaa u dambeysay.
Allah kaale, Allah kaale, ina horeeya iyo Inta u dambeyn
Waa la kala cabsanayaa. Alle, midaa nasiib, midaa nasiib leh. Mid ka mid nasiib waaye.
Ani ma ku sheegana inaan xanaaqi inaan soo gudanayo, ma ku sheegana marka hore. Soo sii, soo sii, soo sii.
Kee kee.
Soo sii.
Kee warqadda?
Soo sii.
Kee adiga saaxiib sare?
Soo sii.
Saaxiibkeyga oo koofiyad wata hees Hindiya laga rabaa inuu qaado hees Hindi qad.
Oraniyo fanka adag ku jeedinaysa.
Alifaha raabka magaalka.
Okay, mid ka mid oo guuleystaa wuxuu helay $100 oo lacaga. Midka dhexda ku jiro gaaban.
Inaan keensanayo ogaan, waa isku kalsoonaa, ma ogtahay?
Midkii kalena su'aal weydiimo waa kusoo aaday, su'aal weydiiye marka.
Anaa su'aal weydiinayo, su'aal chemistry iyo
Labadiin baa ku leedihin.
Labadiina weydiinayna ma labadiina.
Aad iyo aad, labadiin baa ku leedihin. Oo microphone qabsa adiga.
Saaxiibkay gulwada su'aal fudud baa weydiinay, maadaama saaxiibkay uu yahay saaxiib. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay: weligaa wax ma xadda? Adoo runta sheega.
Horta weligay ma sheegan tuugnimadeyda, qofna tuugnimadiisa khiradana lama arkin. Wax waa xaday intaa xasuusto waa laba waqti waaye.
Maraan dugsiga aan dhigi jiray, ciyaalka dugsiga waa qad aan ka xaday xasuusta oo loox baash lagu dhigi jiray. Sidoo kale maraan form 3 ahaa jiray, waa qalimaanta iskuulka fasalka ardada kalbar inaan ka wada yaxday xasuusta. Wax kale ma xasuusta.
Walaa xasuus ay gelisay ninkii iskuulka halka qalin ku imaan jiray, 10-ka qalin qaadan jiray.
Saaxiibkayga anaa wax weydiin doonaa. Waxaan weydiinaa, se ku ogaat inaa marka macnaha qaangaarka aa ka eed, markaa qaangaarka maxaa isku dareentay?
Dhiw ani gooraan qaangaar ma ogni, anoo qaangaaraan saarkay. Gooraan qaangaar ilaa emerkii anoo qaangaariyaan saarkay.
Adoo qaangaartay.
Anoo qaangaariyaan saarkay, meelaan ku qaangaarin ma ogi.
Sheekadii ilaa amarkiisa anoo naaq qabaan arkay.
Igu daran ma ogi.
Marka barnaamijka intaasoo nooga kooda, saaxiibadeeda oo barnaamijka ila qayb qaatay aaday u mahadsan yihiin.
Oo aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo wanaagsan oo aad nagu soo casuustay channelkaaga. Sidoo kale dadka daawanaya ay noo sameeyaan like, subscribe, share intaba, si oo u gaaro asxaabteen fara badan insha Allah. Barnaamijkan barnaamij ka jaalanta badan oo soo wadnaa hadduu Ilaahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto waxaan leenahay saaxiibkeen Kinga Caamir Official, mar kaleeto waan kaaga mahad celinaa inaan ka soo muuqano YouTube-kaaga. Run ahaantii waxaan sheegay ma garanayo, farxadda $100 aan helay awgeed waxaa waa qalqalsan aniga dhan. Marka waxaan ku wareejinayaa saaxiibka. Waxaan leeyahay asxaabta meel dheer muuqaalka la gaarsiiyo, subscribe-tana waa quudanaa dee sida bariiskii.
Saxaabi, anima hadal igu sugeysay marka, waayo ani reer hadal miin fahmino, qosolka lagu soo gaaran fahmino. Adigan qoslaale bis waad dareemi kartid.